Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa qasriga madaxtooyada qaranka ugu gaar yeelay casho sharaftan oo uu ku maamuusay diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada ka howlgala safaaradda dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda Turkiga oo dalka u yimaaday ka qaybgalka maamuuska dib u soo nooleynta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ee 10 sano jirsaday, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo muwaadiniin ka socda dalka Turkiga oo Muqdisho u jooga howlo kala duwan iyo caawinta dadkeenna. Abaalka aan tirmayn ee Turkigu ku caawiyey shacabkeenna wakhtigii adkaa ee lasoo maray iyo garab istaagooda hagarla-aan ay uga qayb qaateen dadaalka dib u dhiska tiirarka dhaqaalaha dalka, taageeradooda dhismaha hay-adaha dowladda, waxbarashada, caafimaadka, ammaanka iyo dugaalka diblomaasiyadeed ee ay u fidiyeen dowladdeenna ayaa ah tilmaanta dhabta ah ee ka turjumaysa xiriirka qotada dheer ee walaalnimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya.
Runtii guulaha iyo waxwada qabsiga labada dal ay gaareen 10kii sane lasoo dhaafay waxaa aada looga xusaa arrimaha siyaasadda iyo dhismaha ciidamada qalabka sida, laakiin waxaa jirta yacni dhaqan ahaan xitaa isdhexgalka bulshada ee labada dal inuu aada u kordhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo khudbad u jeediyey diblomaasiyiinta, mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta Turkiga ee munaasabadan ka qayb galay ayaa tilmaamay in xiriirka labada dal ka dhexeeya uu ku dhisan yahay is-ixtiraam iyo isgarab istaaga.
Excellencies, ladies and gentlemen, Somali Turkish relations are truly historic, dating back to the Ottoman period.
Mudanayaal iyo marwooyin, xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu waa mid soo jireen ah oo ku siman xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Maanta xiriirkeennan diblomaasiyadeed ee dhidibada adagi waxa uu labadeenna dowladood u abuuray fursado badan oo ah dhinacyada ganacsiga, amniga, kaalmada bini-aadanimada iyo isdhexgalka labadeenna shacab. Xiriirkeennu waxa uu Soomaaliya u suurtogeliyey in diyaaradda Turkish Airline ay dalka ku timaado duulimaadyo caalami ah, taasi oo noo fududaysay inaan ku xirnaano dunida inteeda kale. Taageerada walaalaheenna Turkigu ayna siiyaan waxa ay suurtogelisay inaan dib u dhis ballaaran ku samayno dhinacyada caafimaadka, ammaanka, waxbarashada, dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu xiriirkeenna wanaagsan suurtogeliyey inaannu dib u dhis ballaaran iyo maalgashi ku samayno kaabayaasha dhaqaalaha ee waddooyinka, garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho.
And education sector, as well as investment in Mogadishu port and airport.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu dul istaagay caqabadaha guud ee ay wajahayaan labada dal oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, caqabadaha ka dhashay cudurka COVID-19 iyo sida muhiimka ay u tahay in si deg dega labada dalba ay uga soo kabtaan dhaqaale xumida uu abuuray COVID-19.
Alongside the common opportunities I have already mentioned,
Kasakoo fursadaha guud ee aan horey u sheegay, waxaa jira caqabada guud oo ay wajahayaan Soomaaliya iyo Turkiguba, caqabadahaasi oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo saameyn dhaqaale oo xoogan ku yeeshay dunida, ayna muhiim tahay in si dhaqsila looga soo kabto.
From the health disaster.
Dhankiisa, safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga u jooga dalkeenna, Ambasador Maxmed Yilmaz, oo halkan ka hadlayo, waxa uu tilmaamay in Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo ku dhisan wax wada qabsi iyo walaalnimo. Waxa uuna ballan qaaday in ka Turki ahaan ay horumari doonaan xiriirka labada dal ay wadaagaan.
Cooperation between Turkey and Somalia has always reached new heights in the last decade and turned into excellent cooperation in both bilateral and multilateral platforms.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga uga tacsiyeeyey muwaadiniinta ku naf waayey iyo kuwa ku waxyeeloobay dabka ka kacay kaymaha dalka Turkiga.
Soomaaliyeed Jamac Xijaab.
Munaasabadani waxa ay qayb ka ahayd munaasabado loogu dabaaldegayey laguna maamuusayey 10 jirsiga dib u soo nooleynta xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo soo bilowday sannaddii 2011, xilligaa oo booqasho taariikhi ah oo dalkeenna ku yimaaday ra-iisul wasaarihii xilligaa ee dalka Turkiga, haddana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan. Waxaana munaasabadan qaybo ka mid ah ay maanta ku qabsoontay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.